Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku jeedinaynaa warbixin kooban oo ka hadlaysa kormeer uu ku tegey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku xabsiga magaalada Hargeysa, oo si guud uu u kormeerayay xaaladda guud ee xabsiga iyo xaaladda maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood ay ku sugan yihiin. Guud ahaan ama ugu horeyn, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay-ad dowli ah, haddana se leh xeer lagu maamulo oo lagu hago, siiyeyna madax bannaani buuxda oo uu ku guto waajibaadkiisa ah kormeeridda, la socodka iyo mar walba inuu hay-adaha dowladda ku dabagalo fulinta iyo ilaalinta xuquuqaadka ay bulshadu leedahay. Komishinku wuxuu si joogtaa u kormeeraa xabsiyada iyo saldhigyada dalka, isagoo mar walba ujeedadiisu tahay inuu la socdo, wax ka ogaado oo uu mar walba daba joogo xaaladda xuquuqaadka maxaabiista guud ahaan ku xidhan xabsiyada dalka. Isagoo ka duulaya qodob xeerka komishinka, xeer lambar 39/2010, ayuu maanta waxa uu kormeeray ama kormeer ku tegey xabsiga weyne magaalada Hargeysa, isagoo doonaya inuu la socdo ama wax ka ogaado guud ahaan xaaladda, gaar ahaan xaaladda maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood. Komishinku wuxuu mar walba korjoogteynayaa xuquuqaadka kala duwan ee maxaabiistu leedahay. Sidaynu la soconno, qawaaniinta caalamiga ah ee uu dastuurkeenu u oggolaaday Somaliland inay dabaqdo oo ay ilaaliso waxaa ka mid ah qawaaniinta lagu ilaaliyo maxaabiista lagu soo qabto dagaalada dhaca ama dagaalka ka dhaca dalka. Maxaabiista uu komishinku soo kormeeray maanta ayaa wuxuu ka soo ogaaday xaaladooda guud ee nololeed iyo habka loola dhaqmo goobta iyo xabsiga ay ku jiraan. Guud ahaan waxay noo sheegeen maxaabiistaasi in habla dhaqanka iyo sida loo hayaabo ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicnayd ee loo ilaaliyey, sida maxaabiista kale ee ku jirta xabsigaba habdhaqan fiican loola dhaqmo. Waxaanu ka wareysanay xaaladooda caafimaad. Waxay noo sheegeen inay xaaladooda caafimaad 100% fiican tahay, inkastoo qaarkood ay cabasho yar oo xagga erlaajkiya waxaa ka cawdeen, kuwaana la tusay dhakhtarkii joogay xabsiga, xaaladoodana uu si joogtaa uu ula socdo. Sidoo kale waxaanu ka wareysanay habla dhaqanka, xaaladooda nololeed, xaaladooda cunto, xaaladooda kale ee ay ku qabaan xabsiga. Waxay komishinka u xaqiijiyeen inay tahay sidii ugu fiicnayd oo ay la mid yihiin maxaabiista kale ee ku jirta, hadday tahay dhanka cuntada, hadday tahay dhanka nolosha iyo hadday tahay dhanka habla dhaqanka intaba. Sidaynu ogsoonnahay, qawaaniinta caalamiga ah ee Geneva Convention iyo brotokooladeeduba waxay ilaaliyeen habla dhaqanka iyo ilaalinta iyo xasaanadda iyo dhowrsanaanta ay leeyihiin maxaabiista lagu soo qabto dagaalku. Somaliland waxaanu u arkaynaa inay fulisay qawaaniinta caalamiga ah sida ku qoran dastuurkeedaba inay ilaalinayso. Maxaabiistaasina maanta waxay ahaayeen qaar la ilaaliyey xuquuqaadkoodii haynta oo dhammaystiran. Markaynu eegno 15-kii bisha Maaraj 2023, waxaa sidoo kale maxaabiistaas booqday hay-adda ICRC, oo ah iyaduna hay-ad awood u leh inay mar walba daba socoto maxaabiis kasta oo lagu soo qabto dagaalada, sida ay dhigayaan Geneva Convention iyo protocoladeedu. Waa runtii iyaduna sheegtay ama caddaysay habla dhaqanka maxaabiistaas loola dhaqmayo iyo hayntooduba inay tahay tii ugu fiicnayd. Guud ahaan xaaladda maxaabiista oo maanta komishanka uu soo booqday waxay ahayd xaaladdii ugu fiicnayd bay ku jireen. Wax cabasho ah oo ay ka sheegteen meesha lagu hayay, sida loo hayaa toona may jirise. Se waxaa jira brobogaadooyin ama maxaa la yidhaahdaayey warar been abuur ah oo la isla dhex marayay oo ahaa in maxkamad la geeyey maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay. Intii aanu la kulannay maxaabiistaas may jirin cid maxkamad la geeyey. Waxaa iyaduna jirta, komishinku waa hay-ad madax bannaan sidiisaba, mar walbana waa dowli oo dowladda, laakiinse waa hay-adaha uu xeerku si gooniya u madax bannaaneeyey inay la socdaan, korjoogteeyaan oo mar walba ay si guud iyo si gaar ahaaneedba u ilaaliyaan xuquuqaadka. Taa waxaa caddaynaysa komishinku Somaliland gudaheeda waxaa ka dhaca mudaharaadyo, waxaa ka dhaca, maxaa la yidhahaa, xadhig la xidhxidhay dadka. Intaba wuxuu si daah furan oo aan cidina ku faragelin uu uga soo jeediyey tala soo jeedimooyin iyo warbixino la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha. Marka komishinku waa hay-ad madax bannaan, cidina aanay ku faragelin shaqadiisa, oo wata mar walba meeshii ay u arkaan inay tahay ama ay ku habboon tahay in la baadho ama la korjoogteeyo ama la kormeero u baahan. Si madax bannaan komishinku ayuu u fushadaa shaqadiisa iyo mandate-ka ama, maxaa la yidhaha, awoodda uu xeerku siiyey.
Si fudud u dir lacag hana lagugu soo diro adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Haddaba si aad u dirto lacag adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking, ugu horeyn waxaad soo kicisaa applicationka, kadibna ka dooro transferska ama si fudud taabo plus si aad lacag ugu wareejiso koontooyinkaaga kuu gaarka. Fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Own Account. Dooro koontada aad ka wareejinaysid lacagta, kadibna dooro koontada aad ku wareejinaysid. Geli lacagta aad rabto inaad wareejisid. Raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiya qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso, kadibna dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Si aad lacag ugu dirto qof kale ama goob ganacsi, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Other IBS Account, kadib dooro qofka ama meherada ganacsi aad lacagta u wareejinaysid. Haddii ay tahay markaagii kuugu horraysay, waxaad doorataa New Payment, kadib dooro akoonka aad lacagta ka wareejinaysid. Waxaad gelisaa shanta nambar ee ugu horraysa akoonka macaamiilka, customer ID, ama akoonkiisa oo dhammaystiran. Waxa uu sistamku kuu soo qaban doonaa magaca macaamiilka. Kadib ku darsa liiskaaga adigoo taabanaya Add to Beneficiary option. Geli xaddiga lacageed ee aad rabto inaad wareejiso, kadib raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiya qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso, kadib dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Ka jawaab su'aalaha si loo hubiyo dalabkaaga, kadibna taabo Submit. Waad ku guulaysatay lacag dirista. Mahadsanid macaamiil. Goob kasta iyo goor kasta ku xirnow IBS Mobile Banking.